أعوذ الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan hala share gareeyo warbixintan, waa muhiim. Hala share gareeyo, hala share gareeyo, billah calaykum share gareeya, share gareeya, share gareeya, hala share gareeyo. Warbixin xasaasi ayaan idin haynaa. Kulamo hadda ka socda magaalada Nairobi oo uga socdo labadii murtasaq ee u shaqaynaya dowladaha shisheeye, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Deni oo dowladnimada Soomaaliyeed ka baxay kadib doorashadii wiilka baariga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ee Xamse Cabdi Barre markii uu ra'iisul wasaaraha ka dhigay ka carooday, 3 sano iyo barna meel ku xirnaa, saacaddan inuu yimaado waxa keenay. Sidoo kale heshiisyada hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo eedaysane Axmed Madoobe u dhaxeeyo, taasoo garwadeen ka tahay dowladda Kenya, halkay xaaladdu marayso. Waxaan rabaa horta ummadda Soomaaliyeed mid inaan caawa caddeeyo in dadkan dowladnimada Soomaaliyeed diidan in aysan lahayn aragti ayagu ay leeyihiin ay wax ku diidi karaan. Tii horena ay ku diideen, tanna ay ku diidi karaan. Dhammaantood inay xamaali ka yihiin aragtiyo ay dowlado shisheeye iyo dana Soomaaliya ay ka leeyihiin xamaali ka awey. Waa dad murtasaqiin ah oo lagu shaqaysto oon waxba dalkani ka dhex ahayn, dad kale iyo adeegyo kale iyo aragtiyo kale loo soo diro. Waxaan rabaa dowladda Imaaraadka Carabta, dowladda Kenya iyo dowladda Itoobiya ayaa waxay ku cadaadinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka amar qaataan oo ay la heshiiyaan oo sida uu rabo ay kula shaqeeyaan. Maxay ku beddesheen marka Imaaraadka iyo dowladda Itoobiya iyo Kenya? Waan idiin kala caddaynaya. Dowladda Imaaraadka waxay ku bedelatay dacwaddii dowladda Suudaan, xadgudubkii madax bannaanida qaranka Suudaan iyo dhibaatadii Suudaan ka geysatay, in aysan Soomaaliya ku markhaati furin oo aysan garabka Suudaan aysan raacin. Halkaana Soomaaliya qaraar aad iyo aad halis u ah dalnimadeeda ay halkaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaatay, maadaama ay dal cadiim ah, sharaf leh, walaal ah, aad noogu wanaagsan oo shaqiiq ah aynu luusnay. Imaaraad taasaa looga beddeshay, ayagoo Dani dhuunta ka soo xiray inay keenayaan Xasan u keenayaan, waana loo fuliyey, waana u keenay Xasan. Itoobiya maxaa looga beddeshay? Itoobiya Xasan wuxuu ga beddeshay daamka la yidhahdo Abay oo ay Masar, aad og tihiin Masar nolosheeda ay ku dhisan tahay. Waayo qofkii webiga Niil ka hadla waa qof jiritaanka dadka Masaarida ah ee dhowrka boqol oo milyan ah ku xadgudbay noloshooday la mid tahay. Asagana halkaa Xasan wuxuu ku luusgareeyey walaal shaqiiq ah oo cadiim ah oo sharaf leh oo Masaari la yidhaahdo oo Soomaaliya wax badan u taray oo nagala soo qayb qaatay waxbarashadeennii oo ilaa iyo hadda na garab taagnaa oo hubkii faraha badnaa siiyey. Wuxuu kaga beddeshay in ay Itoobiya u keento Siciid Cabdullaahi Deni iyo Madoobe. Dowladda Kenya muxuu kaga beddeshay? Dowladda Kenya wuxuu kaga beddeshay in jaadka imaanaya dalka Soomaaliya oo ay Kenya dhaqaalo fara badan ka hesho bay ayadana kaga bedelatay. Haddii ay dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya isku dhacaan, waxa u horreeya la qabanayo waa jaadka la xiraya. Kenya marka iyadoo ka foojigan midda ayada ah ayay tiri kuwaan inaan heshiis ka gaarna arrintan wayna saamaynaysaa khilaafkan, haddaanan ka gaarinne jaadkeennaa la xirayaa. Malaayiin Kenyaan ahaa ku dhaqaala beelaya gobolka Mirow, waana dakhliga u badan oo malaayiinta doolara Soomaaliya naga soo gasho. Nimankii Imaaraadka ahaa iyo Itoobiya iyo Kenya ayagoo iswado, ayagoo wataan nimanka u keenay shalay u dambeysay, waxay ku yidhahdeen meel loo leexda ma lahan, jiritaanka Imaaraad baa ku xiran inaad Xasan la heshiisaan, jiritaanka Itoobiya ku xiran inaad Xasan la heshiisaan, jiritaanka Kenya ku xiran inaad Xasan la heshiisaan. Choice aad leedihiin ma lahan. Waa joojiya lagu yidhi, no hadal ma jiro meeshan. Sida uu wax u rabo inaad ka yeeshaan baa la rabaa. Dani marka muxuu 3 sano meel ugu xirnaa oo dadka u caayayey oo ninka maskiinka ah ee baariga ah ee raalliyada ah ee ra'iisul wasaaraha ah ee sharafka leh muxuu caayay? Muxuu dowladnimada Soomaaliya u caayay? Muxuu Xamar u caayay? Hadduuba saa u kaa qaaday mudan, hadduuba saa u fudud yahay, maxaa uu Xamar u caayay? Imaaraadka waxay ku yidhahdeen Deni madaxweynaan kaa dhigaynaa.
Annaga ku dhisayno, dhaqaalaan ku siina Xasan leeshiye. Dani wuxuu la qilayaa marka qodobka miiska u saaran oo Xasan hadduuba ka tanaasulay qadiyaddii Suudaan, hadduu ka tanaasulay qadiyaddii Masar, inuu ka tanaasulo lama biciidsanayo qadiyadda dadka Soomaalida ah ee waqooyi bari. Inuu ka tanaasulo oo Dani u tanaasulo waa dhici kartaa. Hadda Xasan waa naqaanaa, madaxweyne aad baan u naqaanaa, asagoo masaalixdiisa gaarkaa eegay. Laakiin dadka reer waqooyi bari waa dad diyaarsan oo halgankan dhiig ku bixiyey oo aan la mid ahayn dadadka kale. Wayna isdifaaci doonaan, wayna diidi doonaan, wayna dagaalami doonaan, wayna isdifaaci doonaan. Ayagu saasay ku wanaagsan ay xaaladoodu tahay ayaga. Laakiin Dani marnaba ogolaan mayo in la yidhaahdo Laascaano, magaalada la yidhaahdo oo dowladda waqooyi bari dowlad madaxweynaheedu wadato oo xildhibaanadeedu dooranayso oo doorashadeeda gelaysaa halkaa ka jiraysa. Dani ma ogolaanayo. Arrinta waa adagta. Dadka Axmed Madoobena ogolaan maayo inuu ku soo noqdo madasha isaga oo ah Qoorqoor oo kale ah, isagoo Guudlaaw oo kale ah, isaga oo Lafta Gareen oo kale ah, oo gentleman agreementiga doorasho in la wada aada ah ogolaan maayo. Xasan maxaa qorshaha marka miiska u saaran? Xasan wuxuu rabaa, arrintu waa adagtay, laakiin Axmed Madoobe waa nin dowlad mustacmara u shaqeeyo oo Kenya la yidhaahdo. Waxa ay Kenya tirahdona qaadanaya, wax danta Kenya ku jirtona qaadanaya. Isagu nin George lama aha. Beggars cannot be choice. Qofka maskiinka daciifka ah ee dulaysan wax choice uu leeyahay male, laakiin ninka choice leh waa Xasan Sheekh Maxamuud waay. Xasan Sheekh Maxamuud marka xaaladaha noocaas oo kale ah markay xaaladdu soo gaarto, dadka reer Galmudug iyo dadka reer Hirshabeelle iyo dadka reer Koonfur Galbeed waxay ku samreeyeen in ay dadkooda iyo degaankooda hal maroo doorasho ah wadar ogol ah ka wada dhacayso madaxweynaha iyo maamul goboleedyada. Laakiin hadduu yidhahdo Axmed Madow aan 5 sano oo mandate soo siinayaa oo aan keenayaa, waxaa halkaa ka baxayo maamuladii Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Dagaal faraha looga gubtay oo dhiig badan ku daataana dhacayo. Dagaalkaasna waxaa ridayo waa dadka degaankaa degan. Haddii aad u ogolaatay eedaysana Madoobe oo aad maxkamaddii ka cafisay oo aad tiri Maxkamadda gobolka Banaadir ha hadasho, dembigaan Axmed Madoobe u haysana waa ka daynay, ina heblaaye hebel, ina muumuna fuurdheer, ina muumurga fuurdheer waan cafinay haddaad tiraahdo, doorasho 5 sano u haystaa mandate haddaana tiraahdo, Qoorqoorna waad naga kaxaysanaysaa. Warkaas waa cad yahay, period. Qoorqoorna waad kaxaysanaysaa. Dagaal ahli ah oo aan u diyaar garownay oo meel walba ka bilaabataa ka bilaabanaya gobollada dhex oo dhan waa la gubayaa. Warkaa ma cad yahay? Koonfur Galbeedna waa ka bilaabanaya, Hirshabeellena waa ka bilaabanaya, gobolka Banaadirna waa ka bilaabanaya. Laba daran mid doora. Marka jooshkadaa iskale, annaga ma kala jeclin waxaas. Annaga Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku taageernay, anigu danahan ku taageernay, danaha danta reerkaygaan ku taageeray iyo qabiilkeena. Kumanaan taageerin jacayl adiga kuu qabno, kumanaan taageerin rabitaan aan adiga ku rabno, kumanaan taageerin mishaar aad adiguna siiso. Laakiin qadiyad anigu 14 sana aan u dagaalamayay oo dulmi dadkayga lagu hayaan kuu taageeray. Cadowgaaga cadowgiisana waa saaxiibkaa, taasaan kuu taageernay annaga. Wax kale oo aan aniga mishaarna kaama qaato, maxay ahayd taageero xisbigaaga maahi. Waxa aan kugu taageerna waxay ahayd maadaama anigu dani cadowgeenna uu dani yahay iyo jaajuuska Madoobe uu cadowgeenna yahay baad la dagaashay, intaasaan kugu taageernay. Wax kale oo annaga naga dhexeeyo oo horta wanaaga maba jirinba. Annagu ma kala jeclin waxaan aad ka sheekeynayso. Dad waxaan arkaya hebel baa dhintay, hebel baa la dilay. Anigu maanta waa farxi lahaa haddii Maxamuud Siyaad dhinto oo maanta la dilo. Haddii la dilo Dhumaal waa farxi lahaa. Haddii wax alla wixii Madoobe la socdo aniga igu reer la laayarta waa farxi lahaa. Been kuma sheegay, period. Runtaan idiin sheegaya, yani bahasha kama labalbayo. Waayo waxaan anigu aragti baan leeyahay, aragti baan leeyahay. Aragtida qabiilnimo kuma ma xambaarsano, aragtida reernimo ma xambaarsano, aragtida ninjeclaysi ma xambaarsano, aragtida laaluush ma xambaarsano. Aragti waxaan leeyahay cid alla cidda aragtida fakarkan 14-ka sano aan u dagaalamayay, aan u taaganahay, cid alla cidda ka hor timaado Oo cadowga raacdo, inaan la dagaalamo xaq baan u leeyahay. Geeridoodana waxba iguma, inay dhintaan wax ima sheegayaan. Waa culays naga dega waayo. Dad waxaan arkay, maxaad u dagaalamayseen, maxaad u waxaynayseen? Annagu waa nool nahay, aragti baan leenahay, aragti ah in annagu aan xuquuqaha asaasigoon leenahay aynu helno, inaynu ka hoos baxno gumaysiga Itoobiya iyo Kenya dalkayaga ay ku haysato, in dadka reer Jubbaland u madax bannaanadaan, dowlad inay ayagu leeyihiin ay dhistaan. Waa aragtidan ku dagaalamayno waay. Majority rule, minority rule. Anigu aragtiyaha qabiilada ma oo wax la cugsanay waxaa ma fiiriyo. Waxaan fiiriya oo keliya waxa aniga aan danta iyo ulajeedka aan leeyaho ah in gumaystaha Itoobiya iyo gumaystaha Kenya ee duulaanka nagu soo qaaday dalkayaga duulaan ku soo qaaday inaynu ka xorowno ayaan anigu aragti noocaasaan la dagaalamaya. 14 sana u taagnaa. Nairobi ma maro, ma tago Itoobiya, ma tago. Haddana aan aragtidaasi inaan la dagaalanno meel walbaan u maraynaa, cid alle cidda garab naga siin kartaan la kaashanaynaa, waynu wadaynaa. Aragtidaasaan annagoo ku dagaalamaynaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud hadduu qaysho, hadduu cirka galo, hadduu lacag sawir galaya, asay u taallaa, laakiin danuu leeyahay, annagana danaan leenahay. Sidoo kale hadduu ka soo adkaado mucaaradka Hawiye uu meel saaray oo yidhi car hadla, waa soo dhawaynaynaa. Waxyaalahan ku taageerana waxaa ka mid ah in asagu reerka uu ka dhashay ee Hawiyaha ah ee Soomaaliya burburkeedii xarumaha dowladda bilaqaystay in laga soo celiyo, waa soo dhawaynaynaa. Ilaa xoolaha iyaga ma lahan, xaaraan way. In la soo celiyo waa soo dhawaynayna, aad baan u soo dhawaynaa, waa arrin fiican way. Waa la dagaalam marka hala diyaar garoobo. Biir sare taga waa la sugayaa, laakiin annagu aragtida iseen saddex dowladood iyo jawaasiis ay u shaqaynaysaan la dagaalamaynaa. Saddex dowladood oo Imaaraadka iyo Kenya iyo Itoobiya iyo jawaasiistoodaan la diriraynaa. Dagaalku wuu dheeraan karaa, wuu socon karaa, ilaa iyo halganada qaar baa 30 sano, 100 sano, 200 sano qaato. Waa wadaynaa ilaa intaan anagu maarata aan wadi karno, laakiin cidina annagu nagama leexin karta mabaadi'da ah aan u soconno ah inaynu ka xorowno gumaystaha Itoobiya iyo dhaqaalaha Imaaraadka nagu gumaysanayo iyo midka Kenya. Inaynu ka xorowno waa wadaynaa. Qofkii marka asagu raba meelaha inuu iska fariista iyo inuu qofkii meelaha ka shaqshaqaysta raba iyo qofkii meelaha ka dawarsanaya iyo qofkii lagu orkacsanaya iyo qofkii qof u niikinaya iyo washiga, waan salaamaya dhammaantiin. Guulaysta. Ee warbixinta soo baxday nimankaas odayaasha ah, anagu hadda Imaaraad iyo Xasan baa wada hadlayo, Imaaraad Xasan iyo Kenya wada hadlayo, Xasan iyo Itoobiya wada hadlayo. Haddii waxay ku wada hadlaanna waa sugaynaa. Haddii wax dan inoo ah iyo aragtidaan rabna ay inoo keenaanna waa la qaadanayna, haddii noo keeni waayena waa iska dhicinaynaa. Hadduu Xasan diinta Islaamka qaatana, diinta Islaamkaan kula dhaqmaynaa. Hadduu tii Masiixiga qaatana, waa iska celinaynaa. Warku waa intaas. Wasalaamu calaykum.